Okay. Safwan, nio chicken aan cunaya, saaxiib.
Chicken aa jibsileed ma
Dhegeysanaya. Chicken iyo pasta macaroni aan cunaya.
Marka niyo anaaba soo qarxiyo dadkan weli haddaan waa liigu celceliyaa, ha sheegin wax walba waa lisoo dardaarma. Haye, waxaas ha sheegin, aamus ya, aamus ya, haye waaya, waa aamus, waa is celceliyaa. Waxyaabo badan haddina u sheega arabaa jira, ma sheegi kari.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah.
Haddii lacala Ivan aan ku weydiiyo ama aan ku dhoo lagu dhaho kaleete, qof noocee noloshaada u doori lahayd? Wiil noocee ah aad noloshaada u doori? Maxamed Zoo.
Kaa hadda aa isticmaal.
Qaab ahaan noo sharax.
Number one, number one, number one, yani inuu Ilaahay qofka cabsanayo oo yahay number one.
Waa muhiim, muddo loo baahan yahay.
Mar oo qofka Ilaahay ka cabsanaayo, yani alxamdulilah. Awal waxaa maqli jiray, mataqaanaa, waxa la doortaa nin oo Ilaahaygiisa ku xiran aa la doortaa. Yani dhab muu malayn jirin, waxaa is dhihi jiray Ilahay hadduu ku xiran yahay, hadduu ku xirneenbo.
Ani maxaa iga galay?
Waasta an maxaa iga galaa dhihi jiray, ma fahanti? Wallahi Been sheegaay.
Si fiican.
Kan Ilaahay ku xirneenna waa arkay soo u dhaqmaayo, kan Ilaahay ku xiranna waa arkay, yani difference oo kala dhexeeyo. Awal ma ku fikiri jirin inaan doorto nin Ilaahaygiisa ka cabsanayo ama Ilaahay ku xiran, kuma fikiri jirin. Nin horta aanba Ilaahay ka cabsanaynin misena Ilaahay ku xirneen, adigu wuxuu kuu sheegaayo ma laha iyo yani inuu ku dulmo ama inuu ku dhibaateeyo ama inuu dhib kuu geysto waxba uma arko, sababtoo ah Ilaahaygii uuntaba kama cabsanin oo ma aqoonsano oo like yani qof Ilaahay ka baqaayo maaha. Qof oo waxaa waay like qof walba inuu xumeeyo, wax walba adduun korkiisa saaran, xataa Ilaah ma waxa as dhala ahaado.
Si fiican.
Fa laakiin hadda number one ninka waxaa ku dooranaya nin Ilaahay ka cabsanayo inuu yahay oo Ilaahaygiisa ku xiran, oo like sometimes ani canaananaya xataa oo idhahayo waxaas khalad waa sameynaysaan, sax waaye, in Ilaahay u dhawow, duceey, yani waxyaabaha oo like qofka biniaadamka Ilaahay ugu dhawaada xataa ani igu canaananayo haddaan sameynaya, haddaan sameynayn ba igu canaananayo. Number 2, Inuu ixtiraamaayo, ixtiraam si ixtiraamka micnaha loo yaqaanay ma ahaya waxaan doonaan kugu sameynayo waa ku ixtiraamoyaa oo hadal ee maribi, ixtiraam oo hadal afka eh waa ku ixtiraamoyaa maribi.
Si fiican.
Ixtiraamka dhabta ahaayo sida ninka ragga loogu talagalay, nin rag naag oo u xushmeeyo, u ixtiraamo, sida walaashiisa iyo hooyadiis oo u dhoori lahaay ii dhooraayo. Alxamdulilah, waa aastaa, Ilaaha ma hadda iskale. Haddaan hore khaladaad badan aan usoo galay, dad khaldan aan la kulmay, hadda waddadii saxneedaan saaranahay. Laakiin wax walbana waxaa aaminsanahay inuu calaf yahay, calafka meeshoo jirana Ilaah og. Maxaa kale iyo inuu like yani inta qof bini aadan la ilaaliyo iyo ilaalinayo sida wuxuu asiga dhala camal maaragta. Sometimes hadda boqolaal aabo adduunka buuxo ilmo dhalan oo ilmahooda xafideynina jira, iska dhaaf inay qof kala xafidaan. Laakiin ereyga aabanimo dhabta ee maaragtay oo like yani caruurtiisa sida ereyga aabanimo oo u xafidi lahaay inuu ii xafido, sida walaashiisoo kale, sida hooyadiisoo kale inuu igula dhaqmo, inuu idadaliciyo, ikolkooliyo, oo qof bini aadan ii baahinin, oo like wax allaala waxaa u baahanaya lugahayga hoostiisa keenayo, maxaa kuu qaraar idhahayo. Waqtigaas hadda la taagan yahay haddoo i dhaho macaan mahaayi, isug, ii dulqaado wax yar, anaa diyaar oo inaa sugo. Laakiin muhiimadda inuu ii sameynayo, inuusan ii dhehaynin ma samayn kari, mahaayi, intee ka keenaa waxaas, ani ma suubin kari. Haddaaba ii suubin kari, nolosheeda waxaa ugu jirta meesha maba yaalin, waa ka baxay, bye bye. Nin i kaafin karo, waxa aan raba ii samayn karo, i dadalicin karo, aniga qaaliya islahay, been kuma sheegay, jiddan so qaaliya islahay, wax qaaliya islahay.
Hadduu lacag haysanin ka waran?
Marka waxaaba ani samaysan karin, inaa ii samayn karin, waxaa aaminsanahay kaas nin iima noqdo.
Maya, haddaad jeclaatid oo si dhab ah u jeclaatid, hadduusan lacag haysanin ka hor?
Lacag haddoosan haysanin, lacag waxa anag samaysan karna inay tahay aaminsanahay ani. Lacag bini aadankaa samayn karo. Lacag adaa meel iska fadhiisid maku imaanaysa de, adaa samaynaysid.
Si fiican.
In aad suubisid waa. Waxaa aaminsanahay haddaan eber ka bilaabna xataa meesha ugu dambaysa inaan isla tegayna aaminsanahay haddaan eber ka bilaabno oo wallahi ma aaminsani qofkaan lacag maasto kooba haddaa ku gala inaan waxba haysanin, waa u sabraa, waa u dulqaadanaa, wax walba xiligu awoodo ii sameynaa, wax walba xiligu awoodo aan ka sugaa. Laakiin Bilbidaaya ba haddoo awoodo nin shaqaysanayo waxaasto Ilaahay wax siiyey oo lixdiisa lixaad maalanayo shaqaysan kara ba haddoo yahay.
Adiga da'da haddaa ii sheegayso 32 sanaan jiraa, sax may kaa tahay mase waa iska kaftamaysa?
33 ii socoto, waa duqoobi rabaa bay hay, 34 aa geli rabaa 4 bil kadib.
Intaan nooshahay meeqa jeceel ayaa kusoo maray oo soo samaysay, ama adiga aa wax jeclaatid ama ha lagu jeclaado?
Hal jecel oo sida dhabta ah, hal jecel, lano waxaa aaminsanahay jecelka dhabta ah saa aga gudubtid waa adag tahay. Jecelka dhabta eh maaragtay xanuunkiisa saa aga bogsatid ama aa aga gudubtid ama aa nolol kaleeto ku samaysatid waa adag tahay, serious wallahi. Laakiin haddiiba dee aan nolol intaa galo, nin aas barano, aa shukaansado oo bilooshin aan waa socono ama sanad 2 sano aan waa socono oo markaa isfahmi weyno aan kala harno, aanba nolol kaleet isla waqtigaas aan nolol kaleet suubsan karo, that means nafsadeedan aan jeclahay. Aniga qof bini aadam ma jeclo, haddaayna waa kuu sheegay aniga nafteeda
Inaan balo aan life moodka xil aan ku dira marabi. Please, waarinkan ha ii soo qorin, iga daa. Qofkii waaran ii soo qoro ana life mood aan gelinaa. Aaday ugu fududaa, gacanteedu saanay u saaran tahay.
Aniga caawa haddaa nin kala harno, isla caawa mid kaleeto xiriir waa la samayn karaa, waa shukaansan karaa.
Micnaha waqti bas waqti uma qabanaysid.
Allahuma waa Xishooda ale allahuma waa anaa iska xishooda, waxaa is dhahaa like ceeb waa xoogaa edab inaa leedahay camal iska dhigdhig, laakiin inaan daanka qabsado, aan ooyo, aan tacbaan noqdo, ee nafsiyadda iga dhimato oo like aan dhaho maya, stop, nolol kaleeto ma samaysana. Hal mar ay soo martay, halkaas mar wixii ka dambeeyey.
Goormay ahayd markaas?
Oh, waxaa kasoo wareegatay toban iyo dhowr sano maya. Sugiya wax badanaa kasoo wareegatay ya xilliga qalbi.
Markaas laakiin weligaa markaas ma guursanin, soo maahan?
Xilliga oo qalbiga dhish oo iga dhahay oo dhahay khalaas, stop, nolol dambe marib inaan samaysto, nin dambe ma rabo, nin dambe uma baahni, 2016-kay ahayd.
Waa jecelka kugu horeeyey.
17, 18, 19, 20, 21, 22, 6 sano xiriir baan sameynin, 2023-dan sameeyey.
Ha, okay, water, water.
6 sano nimanka dhan buufisaa ka qabo, waxaa dhahay nin maribi, nimanka beenlooshin waaye, nin ma aaminaayey, nin ma isku aaminaayey. 6 sano kadib aan go'aan yeeshtay inaan xiriir aan dib aan u sameeyo. Fa caawo qofkaa kala harno, isla caawo nafteeda chance waa siin karaa oo mid kaleeto waa isku baroobeyn karaa, sababtoo ah
Aaway wiilkaaga aabihiis? Finish.
Wiilkayga aabihiis woo jooga.
Ninka ugu horey ku guursada asaga miyaa?
Yes.
Asagaana kugu dambeeyey gur?
Maya, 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 gadaashiis waa guursaday.
Weligaa qodbasire ma gashay?
No.
Qof kuula imaado weligaa ma aragtay?
No.
Qof caan ah weligaa xiriir ma idin dhex maray?
Yes.
Ama fanaan ha ahaado ama yuusan ahaanin.
Kaas caalamka dhana ogbe, maxaa ani keligay ma og. Xiriir shukaansi ma sheegaysido mise?
Xiriiraa ku dhahaaday.
Yes, waan dhex maray. Yes, Omar waa caalamka dhana og.
Okay, qofaan jeclaatay oo naftaada aad ka celin weyso maaragtay, oo kadib adigoo isdhahaya bal qofkan noloshaada ma ka celin kartidee dhinaciisa u dhowaanayo, oo markaa isdhahda nolosha waa dhex gashay, haddana is soo celisay, ma jirtaa?
Yes, taa hadda ku sheego waa iscelin karaa, ma ku dhihino ani waa iscelin karaa. Ani waxaa like halkaas mar aan ku sheegoyo, yani dhaawacaas oo igu dhacay, yani 16-ka wixii ka dambeeyey, cid bini aadam barag muu qabto. Qofkaan barto like 6 sano kadib 2023-da xiriir sameey mukudhooyo. Haddaa arko meeshaas inaan cariiri ku dareemooyo, ixtiraam dari aan ku dareemooyo, oo like yani qiimaha aniga aan leeyahay dumar ahaan, saara ahaan, qiimahayga meeshaas haddaan ka heli waayo, lugteeda gadaal aga baxsadaa iyadoo buqi qayli jirin.
Su-aashaa ku weydiiyo horta ma fahmin.
Ee.
Ma jira qofaad jeclaatay aan ku dhahay oo iska celin weysa markaan ku dhahaayo? Hadalka ma rabo inaan toos u wada sheego. Qof dareenkaaga aad ka celin weyso, tusaale ahaan anaga waa isjeclaanay, waa ku imaad, waa sheekeysanaynaa, Waxaa rabtaa inaad laabteeda dhex gasho, waxaa rabtaa inaad hab isiisid, waxaa rabtaa inaad ishumisid, wax walba micnaha qofka ma iska celin kartid. Xitaa hadduu kuu soo dhawaad igasa kama dhigi kartid. Dareenkaasoo kale maku soo maray? Kadibna saxaas dhahday nolosha haddaad saa u dhex gashay oo ninka wax walba uu samayn karaa, intaa isqabatay ma ka istaagtay goobta?
Yes.
Taasaan ku weydiiyey.
Hadda fahmay, da waxaa u fahmay yani qof inaad jeclaatay, haddana ma iska celiso, ma dhahda no, qofkaan ha ku soconin, yani ha ku fogaanin aan misdhahda.
Jecelka saxda ah aan kuu sheegayaa taas ahba. Tusaale ahaan, markii wiilka uu wax jecel yahay gabadha, kalsoonidiisa 80% ma dhamo, way ka yar tahay, iska daa 100%. Laakiin gabadha markay wiilka jeclaato, wiilkana uu dareemo gabadha inay jeceshahay, kalsoonida wiilkaas oo isku qaba dhankiisa waa 500%, taasoo ka dhigan haddii naaskeeda uu taabtarta inaysan ka celin karin. Baa meesha kala soo qabanaya.
Ilaahay amarkiis, yani jecelka aa kuu sheegayo oo isoo maray, yani qofka oo soorta sida dhabta kuu jecel, jecel mase wax kale, ninka ragga markuu si dhab ay kuu jecel yahay, waxaa ku fahmeye inuusan.